Aadan Baxnaan baa waftiga la socda oo maraya isna. Xaaji Aadan baa maraya. Waa la yidhi ilowba ila ninkaa hala keeno, waxba loo geysan maaye. Saxeebaa laga qaado, intii kaloo dhan baan diido. Nin Muuse Cabdalle ah oo Cumar Cagasayd la odhan jiray baan soo raacay. Cumar bay soo kaxayey maxkamadda gobolka Burco oo ilaa sidaa Cali Samatar fadhiyo oo maxaan ku idhahdaa barxaddaa weyn dadkii lasoo tubay oo dadkii dee lasoo qabtay iyo wixiiba meesha lagu xaakimayo baa lay keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, ma ninkan ahaa ka waran khamiistii waxa dhacay? Waa qoslay. Waxa aniga diirigama saara, waa qoslay. Waxa ku weydiiyey iga jawaab buu yidhi. Waxaan ku qoslayaa laba nin oo walaala abaa jiray, Cumar Cabdalle iyo Muuse Cabdalle la kala odhan jiray. Muuse Cabdalle xoolu buurtan fadhi weyn iskaga haystayoo Cumar Cabdallena ugaadhsatuu ahaa, diladdaa wareegay oo ilaa Hawd iyo Ugaadeen geel ka soo dhaca oo aan wuxuu sool wareeg solay un ku nool.
Anasanba.
Haa. Muuse Cabdalle markuu waxba soo waayo oo dunidoo dhan soo xaalufiyo buu Muuse Cabdalle looda yaariga ka kaxaystaa. War bal inaga daaye, waa caydhiye, caydhii Cumar Cabdallah soo socota, waa walaalkeeni, inaga daaye, waa kaxaystaa. Maalintii dambe waxaa la doortay oo suldaan laga dhigay Suldaan Diiriye. Cumar Cabdalle Muuse Cabdallah tashado, waxaa la yidhi, war nimanka caqli xumay noo keenaysay, mar hadday dowlad noqdeen ila keena wixii uu doonanay. Ciidan fardoolaya baa lasoo ergab badan oo dee 40 nin oo fardooley ah baa Suldaan Diiriye ugu tegey Hawd. Waxay yidhahdeen, waxaanu suldaan kuugu nimi ina mar haddaad dowlad noqoteenoo boqor samaysateenoo dowlad aynu noqonnay, dee ilaa caqli xumaa noo kin keenaysee, dee ina xoolihii baanu doonayna ina naloo celiyo. Wuhi geedkaa fadhiista. Guddidiisii buu u yeedhay, wuxuu yidhi, nimankaa Muuse Cabdalle waxay yidhaahdeen xoolihii noo soo celiye aad naga dhici jirteen. Markaasay yidhaha waayo waa fadhiyeenoo 3 maalmood markay fadhiyeen bay yidhahdeen, maxaynu dhahna? Waxay yidhahdeen bay garan waayeen. Anaa garanaye, idinku iska ma garan weydeen? Haa, sultaankii baa lagu celiyey. Anaa garanaye, iska taga buu yidhi. Kalkaale Muuse Cabdallo, war Muuse Cabdalle, ma xoolihii meel hiblaa, ma looyey maragbaa, ma tii meel hiblaa, ma tii garbadiineedbaa, ma tii meel hiblaa? Waxay allaabeen oo dhan buu halka soo dhigay. Cali Dicini la yidhahdaa colka wata. Maya, Ducaala Amare, Ducaala Amare baa wata. Ducaala Amarraa wuxuu yidhi, fardaa inoo soo qabta. Suldaankii waa fadhiyaa, waa digiri xidhan yahayo, dee waa hadlayaa. Fardii baa lasoo tubo, ku booda buu yidhi. Waa lagu boodo, isagoo hadlaya ka dareeray. Goortay ka libdheen bay waa war dee Ducaale waadina lumisay, ninku waxbuu inoo ogolaa, waa ku sidee? War wuxuu yidhi, weligay yaanu idin dili jiray, waana idin dilayna oo idin dhici jiro, waa idin dhacaynaa buu ina yidhi, ma idinaan fahminba. Haa, waa sax. Waxaan idhi, taliye, ilaa maalintii kacaankaasu meesha qabsaday cagasaarays iyo dulmi iyo digdig iyo hanjabaad iyo cunaqabatays baanu ku jiray. Waa tay khamiistaad weydiinaysaa, ma tii 70kiiba, tii 69kiiba, ma tii koob iyo 77kiiba? Waa khamiistee khamiistaad weydiinay. Shag waa aamusay. Ilaah baa sidaa namqalay. Wuxuu yidhi, halkaa kaaryoon ka soo saar. Waa la soo saaray. Faashna soo saar. Waa la soo saaray. Kaxayso buu yidhi, askariga gurigaaga kugu yimaado qoorta ka gooyo, kaaryoonkaa hilibkiisa kusoo qorigii adigoo isku sida. Wax alla wixii meesha la soo qabtayna waa tiri saamax. Maalintaasuna maalin bay ahayd.
Marka taliyuu baawar weyn buu lahaa oo waxna ku fasixi karo.
Waa Cali Samatar wey. Waa Cali Samatar.
Cali Samatar.
Waa ku-xigeenka odayga. Halkaasaa horta waxaa la yidhi, haddaba wafdigiinni iska sii wata oo halkaas khudbad dheer ka jeediyo Siyaad Barre mooyaane intayadii SRC dii 21kii halkaan wada maray.
Waxaanu rabnaa in ama dawladda soo raacdaan ama guurtaan oo dee halkaa jabadiina joogto qabataan.
Isaga idin leh?
Ha.
Haye.
Dee nin Cali Siciid uga jawaabo, inaa lilah Allah awliyaa. Wuxuu wariyaa wariyaa kacaan aan naxariis lahayn cidina u joogi mayso, waa iska celinaynaa, maxaan u tegaynaa, taayadanaanu ku dagaalamaynaa buuri, waynoo dagaal. Maalintaa iyada ah saddexda beelood, afarta beelood ee Burco wada degan, midba maalin soo tawasalaa la yidhi oo waxaad tidhahdaan kacaankaanu ogolla. Waa Dhulbahante, Ciise Muuse iyo Habar Jeclo iyo Habar Yunis, waa afartaa. Annagu maalintii ugu dambeeyaanu lahayn. Inta kale waxay yidhaha anu kuma jire, nimankaasaa bilada wada. Maalin cad bay ahayd, waa la soo taagay. Anigu golaha ceebeed ka carar baan isula aroori, geeda bokor baan tego, labadeeda goys gashadoo seexdo. Waxaan inta ceebtu dhammaanayso oo Habar Yunis odhanayso kacaankaanu ogol lahay, iska seexo, fadeexaddaa ha dhex joogin. Showdhiciba maysataa aan ka baqaya. Cali Waraabe nin la odhan jiray ama toorku toor noqoy ama toor la'aan noqoyo Soomaali kala tuur, ama toorku toor noqoyo Soomaali taakuli, ama toor la'aan noqoy buu.
Haye.
Kaasaa la soo taagay oo qola mar intuu tallaabay Xaaji Saalax, mar barkadiisii iyo cariiskiisii iyo wixiiba la dumiyey buu tallaabay, oo dabeedna ina Axmed Ismaaciil baa soo celiyey. Kaasoo meesha taagan bayse soo taagay. Shirkii baa la furay baa la yidhi, anigu ma joogo. Jumbul nin la jaango-an nin la yidhahda baa furay, Jumbul oo Mareexaan oo ahaa, maxaan ku idhahdaa, biaarooyada waaweyn. Wuxuu yidhi dawladdu indha quranyay leedahay, far wixii u soo taagay xabad baa leh, waxaasuu shubay afartaa haddaa la soo xiray sidaa 50 buu markaa ka tirsanaa Habar Yoonisa oo ina Axmed Ismaaciil soo xireeyey, oo ninkii maxkamadda haystay Shawqi la odhan jiray iyo baa ku tiri ina Faarax Cinaashe iyo rag badan bay ahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi waa kuwan sidaa in Axmed Ismaaciil baa keenayoo wuxuu yidhi dhegaysta. Wuu kacay. Raggii shalay halka lasoo tubay baanu ahay, waxaanu ka cararay oo ka gudubnay xabad aan meel laba haysan 50 sannadood ka hor, tacabkii muruqyadaydu ku dhammaadeen oo birkadaaya carishka ahaa xabaddii lagu dumiyey buu ninkan haddeerna noogu hanjibay. Haddii Mareexaanow haddii kaagu cabaysan yahay dhabalkigba kaayi wuu cabaysan yahay, waa weynoo dagaal buu yidhi. Isna waa nin Cali Siciida. Halkaa markay joogtaa dee dhallinyaruna xaggaa dambe ka foorfooridi, belaaba dhacdo, foodaaba ka dhacdo, kala dareeraa lagi walaa waxbaanu ogollay. Xabad baa halkii lagaga dhawaaqay, maalin cad bay ahayd. Waxa faan bay moodayaan ilmo Sheekh Isxaaq. Maalin cadoo la wada tumaya Burcay ahayd, maalin cadoo la wada tuman yahay ahayd. Inta kale oo dhammina lahayd annagu kuma jiro eesane inuunaba meelaha iska taagayn. Cadowga dalkan haddana noqday waa kaa. Sidaasaan cadowga dalka ku noqday mar haddaan kacaankii kiciyey, iyagu markaa ay ogolaayeen. Ilaahu Habar Yoonis naga qabo, waxaan ahayn laguma la baryi jirin. Rabbi baa sidaa igaga sarreeyey, dowladday nagu diraya. Waa taa tii halkaa laga keenay, aniga lexjala iga haysa taaka aan tumaati waran igu joogina ma jirto. Ragna tuubay ku joogtaa, tuudii baa la leeyahay adeer masaawaad iyo walaalnimo ku daaqo iska da.
Waxaad ka warantaa markii la soo galay.
Ha.
Goormaa hadda gudaha iyo bal arrintaa iyada ka war.
Taasaan kaaga warramaya. Markii dalka la xoreeyey baa waxaa la yidhi nimankan halgankii dee 185 iyagaa lahaa, waana ina qabsanayaan, innagu tad kalaaskaynu ka noqonaynaa, haddeer yaynaan u kala kicnaan birta saaro. Saacada gudahood xidha magaalada waa faqashtii in ku hadhay baanu ka saaraynaa meesha.
Weli dhaawacii halkaasaan dadku ku sitaa raggu, weli dhaawacii halkaasuu ku sitaa. Halkaasaa waxaa naloo qabtay saacad Cismaan Dacaska aan maalin walba beertiisa ugu xiiqayaan leeyahay, beertii Cismaan Dacas baa booli lagu haystaa, baa ciidanka wata iyo muxuu ahaa Cali Waraabe oo reer Yuusufa iyo Salaamaan Gaal baa bahalka hogaaminaya, iyo Muuse Biixiga iyo ina Kaahinka iyo Dhega Weyn, intaasay ka go'daa, iyo Muuse Bidaar, intaasay ka go'daa. Dagaal baa naloo go'aamiyey, waana lagu bilaabay 6 casuu soconayay. Sirmaqabe allow saana eh iska caabin baanu dee sameyn. Halka markay joogtabaa calama Cimraan soo qaatayoo wuxuu yidhi xabaddaa la joojo. Cabdiwaraabaa yimi, wuxuu yidhi in badan baa dhulka ka talinayseene maanta ka talin maysaan Habar Yuunis. Maqla dadka u hoggaansama, hooyadaa was baanu ku niri. Cabdiwaraabe markuu kelmaddaa yidhi, halkaa waxaa ka dhacay 6dii casho goortii markii aanu haddaayoo kale isdhaarsannay oo iskaba qayilaadu fadhiisanno qadad tagnadoo la yidhi dee nabadgelyadii dhacday baa gurbad halka ka tego biciidaah oo sidaa u orinayaa Burco soo galay. Magi annaga noo tumaa baa yidhahda. Wallaahi casarkiibaa halkaana laga soo geliyey, halkaana laga soo, halkaana laga soo geliyey, afarta biinij oo lay ku ahaa cusub oo tuma. Wixii ka dhaca ka dhacay. 6 sannadood buu dagaalkaas soconayo. Wax wallaahi bilaahi watallaahi habeenkaanu ugu badnayn waxaanu ahayn 162. Inta kale waa ka wey. Shantaa sannadood baa halkaasu halkaa qowdaahiyey. Annaga roobku waana helaa, dixda daanteedaa ma helo. Haruurkii halkaa ku daatay baa madaxa intaa lagiyo arabikidii magaalada bibiisu saasay fadhiiqado, arabikidaanu jabsanayna. Booyada caanaa, booyada caanaana waxaa nalooga keenayaa Gaashaamo, waxaaba ma nagaa og iyo muqmad saata ah. Halkaa markii joogtay baa ina Cigaal noo yeeray oo wuxuu yidhi adeeryaal maya maya. Intaa waxa ka horreeyey shirkii Liibaan Wan oo dowladda ina Cigaal markii la doortay Liibaan Wan baa waxaanu go'aan ku gaadhnay in dowladda Somaliland gooni isutaaggeed waa muqadas, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuna waa muqadas. Wax alla wax shaqa oo dowladda aynu ka doonayna ma jiro. Labadaa gole saamigaynu ku leenahay inaanu ka helnaa baanu doonayna. Lix qodob baa ka soo baxay: beelaha in la heshiisiiyo oo halkii wax ka dhacaanba annagu aanu ku ararno. Guddidaa beela heshiisiiskana lagu daray. Buuhoodlaanu ugu horreeyey meel aanu tagno oo nabadgelyo ugu tagno. Ragnaba inaada wadaadiid watana waxaa loo diray in Cigaalo. Wax la yidhi nabadeyntii markii aanu soo dhammaynina Hargeysa isugu nimina, waxa la yidhi bal ina Cigaal beruu nala ballamay, waa noo gooyey, maalin kaluu nala waa noo gooyey, bal maanta finalkii ah waaba sii raacan. 8 oday bay ahaayeen. Ina aada wadaadid waanu tagno, wuxuu yidhi xabad baa xala.
Ina Cigaal baa leh.
Ha. Waxnu maantaad nagu tiri, maantaad nagu tiri wax rag garto dagaalkaa maxaa inooga xeera? Wuxuu yidhi kilirkaa dhaafaysa far dheeraadaa noqoteen, xabad baa xala, wax intaa leegaa dadka dheertiin ma jiro. Toddobadaa labadaa Cimraan helaabaad helaysa iyo Toljecel iyo Ayuub. Waryahe, haddii haddeer halkaa laynaga soo galo la yidhaa 20,000 oo ciidanaa la doonayaa, anigu 20-kayga waa keenayaaye, xagguu ka keenayaa Ayuub? Xagguu ka keenayaa 20,000? Cimraanse xagguu ka keenayaa? Toljecelse xagguu ka keenayaa? Bal Muuse Sheekh Isaaq haba keeno labadiisa kune. Awal se yaa wadnaa u qabanayo 2,000 oo ciidan oo xabadda isu dhiga ka keenaya? Waariyaahe, ka daa, sidaa maaha. Idinka iska dhaadhiciyey buu yidhi, waa xabad baa hala. War maxay nooga xeera? Waxaan anigu ku idhi Annagu horta cidaanu qabanno dilimi. Gaarigaaga waxay noo ballana, gaarigaaga anigoo gacantaa igaga taallo midigta oo bidixda dhagaxa ku tuuraya, xabadda qoriga ku sito sidaa ugu ridaya baan gaarigaa calanku ka bilicbilicleeyahay aad wadato kaaga furanaya, kuna dili mayno. Waa sidaasay noo ballana. Waa gaarigii uu tallaabo siiyey gaarigu. Markii la yidhi maxaan ku idhahda baabuurtaa kale afar iyo ka siiyo, kan waa biri wareejine ka daa, wuxuu yidhi adeer dhagaxba igaga furteen. Waa kuwii halkaa ka sheegay, ma iga reebtaan maalintii aan darooro sii ordayey isagaa leh. Bal haddee in adeerkiisa ay dhagax baan kaaga furanayaa, weliba waa laygaga furtay, waa iga reebi weyde. Waa Arab mooyaane wax iga daba yima ilaa 2 maalmoodii baanu kala baxno. Dabeedna aanu nidhi dowlad goonni oo Garxajisa noqon mayna, ina daaya oo khasaaraa inaga yareeya oo dadka daaya. 860 baan garaamka ugu geen jiray 29 Jaamac Shabeelka xayga abaa batalyanka baan dharka ahaa maxaabiista mari aloolkaanu ka qaban. Kodhii iyo xiradii hala weydiiye, waa joogaa, waraysi ugu tago weydi. 860 garaamka anaa u qaadi jiray oo u geen jiray. 860 baa naloo xaadirinay ka dhaawaca sidaan u hagaajinay. Iyagu waxaasoo mintida haddana halkaa markay ciidankaas markuu kaco wallaanaan sidaa uga daba ridi jirin iyo bille iyo talle oo waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaanu u dhimanaynay dee ahaayeen, iyagu samintid bay ahaayeen. Xeerada digaagga, xerada digaagga Shiinaha baanu salaad hore kusoo waabariisanay. Muuse Biixigaa soo hordaa bal markii aanu saalmadii ugu horreysay macawis dacalka isagoo haysto halkaa orday, waa kaa noole. Bal hadda weydiiya qoodha iyo xeradii goortii sidaa loogu qamaabo la yidhaha lasoo qabtaba ina miriiri ka daaya, ka daaya, waa Muuse. Waxbay tartay ka daayadii. Muuse markiiba waa tegey, wuxuu yidhi war bahalka waa lasoo afjaray. Galabtii baa lagu dhawaaqay, waa mashruuci xabad joojin, abtiyaalkaale xabad joojin bilaa shuruud, Somaliland jirta oo cod one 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 vote ma jira. Intaasaanu heshiiskii shuruud uga dhigay. Heshiiskii saasuu ku dhammaaday. Anigu harshow baan iska tego, waxaan idhi wixii la walaaqanaya ha la walaaqdee.
Iskaga tag.
Haddaba Somaliland haddii ay jiritaankeedii laysla qiray, malaa cid kaloo dee ka sinaysanaysaa ma jirto. Kuwii waxaa u soo marayna dibadda ay ka joogaan, iyaguna ay lexjaladaa ka qabaan. Kan cunaya aan lexjalada ka qabanin dee waa iska haysanayaa, meel geyn maayo baa naga dhaadhacsanayd. Haddaa la leeyahay halkeeraa lagula jiray kolba. Waxaa la yidhi waxa uu sameeyo qofka xumi, wuxuu sameeyo buu yidhaahdaa hebel baa sameeyey. Hadda maba oga, hadda kan uu ku masabidayaa maba oga wax dhacay. Xamar bay ku socdaan, hadda ma ogin. Hadda wallaynaa naga Cabdi Xaashiga halkaa jooga iyo maqaam sare iyo ragga halkaa dee isaga sii fadhiya ee Xamar mashaariicda halkaa ka soo saxeexaya.